Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa walaalayaal, meel kastoo aada joogtaan Soomaaliyey. Maantay fidigan wuxuu quseeyaa Soomaali dhammaanteed iyo inaan ku baraarujiyo xaaladuhu meesha ay marayaan. Aad baan idiin salaamayaa, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum leylan wa nahaaran, subax iyo galab, habeen iyo maalin, waqtiga idiin tahaba waa idin salaamay walaalayaal dhammaantiin, anigoon idin kala reebin. Aad baa idiin jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamij isgaarsiiya. Waa muhiim in caqabadaha hor yaalla doorashada loo dareeray in laga digtoonaado, cidda caqabadda ku ana tooshka lagu ifiyo, Soomaalida loo sheego, cidda hawshaa ku howlan loo sheego caqabadaha jira. Wax badan oo meeshaan aan ka sheegno oo xalsamay, lagu guulaystay, la arkay, annagaa shaahid oo cidna weydiinayna taas. Intaa sidaa daraaddeed barnaamijkan ilaa muxuu ahaa ii sheeg maafiyada degtay Villa Soomaaliya meesha ay ka baxdo waynu wadaynaa biidni illaah. Waxaana idin leenahay soo dhowaada walaalayaal. Intaa haddaan uga gudbo, anugu ma eego tiro, inkastoo cid kasta oo ku jirta waan u warramaa, fideoguna waa gaaraa insha Allah meelaha aan ugu talagalay. Aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaa cusub, waxaad ogtihiin in doorasho, muxuu ahaa ii sheeg, heshiis doorasho in lagu gaaray Muqdisho, dhammaanna darafyadii ay qusaysay, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, inay wada waqaceen heshiiskaas. Markii la unkayey, waxaad ogtihiin in laga maqnaysiiyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay haddii uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha uu fadhin lahaa ama uu macnaha isagu uu shirguddoomin lahaa, heshiiskan lama gaari lahayn. Maxaa yeele ninkan waa sun, waa caqabad Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray wey. Waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed sida ciwaanka aan ka dhigtay, mashriq ila almaqrib, Raas Casayri ilaa Raas Kamboni, arrintan ku itibaaha. Horta waxaan aada uga xumahay, inkastoo runtii wax lasoo dhaafa ay tahay, sidii loogu khatalmay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo noqon waayey ninkii loo haystay, ninkii loo han weynaa, ninkii Soomaaliya oo dhan iyadoon lacag lagu bixin ay usoo mudaharaatay. Anugu markii aan idin lahaa dadku way farmaajaysnaayeen, dhammaan waa la wada farmaajaysnaa, isaguna waa yaabanaa, saasuu afu gacanta haystay, war dadku mawaalan yihiin buu lahaa. Micnaha uu Farmaajo u yimid Soomaaliya hal ujeeddo ayay ahayd. Mayna ahayn inuu badbaadiyo Soomaaliya, mayna ahayn inuu beel Daarood uu badbaadiyo. Ujeedka ninkan uu u yimid waxay ahayd beesha Mareexaan waxay aada iyo aada uga xumaatay oo aada iyo aad ay uga masayreen, muxuu ahaa isha madaxnimadii Axmed Madoobe ayay aada uga masayreen. Hoggaanka ay beesha Ogaadeen ay ka noqdeen Kismaayana waxay ka xigeen dagaal caniif ah oo lagu hoobto inuu ka dhaca meeshaas ayay macnaha isheeg ayay ka xigeen, sababtoo ah han muxuu ahaa isheeg gobolkaas ayaa waxaa geliyey Habargidir baa gelisay oo garab siisay oo si qaldan ugu heelisay, iyadoo asalkaba dagaalkaas uu dagaal qaldan ahaa. Ee muxuu ahaa ii sheeg nimankii la baxay ee muxuu ahaa ii sheeg dooxada Jubbo iyo wixii lamidka ah ay meeshaas ku bahloobeen. Sidaa daraaddeed hankaanu goortaas ayuu reerkan galay, kamana horreyn, hankiina waa ka degi waayey. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe markii ay isku dhaceen, muxuu ahaa ii sheeg hilkii loo hiiliyey Axmed Madoobe oo muxuu ahaa ii sheeg inta aan beesha Mareexaan aan ahayn Daaroodka waa u hiliyeen Axmed Madoobe. Soomaali badan oo kalena waa ka hilisay Xasan Sheekh, beesha caalamkuna waa ka hilisay. Sida ninkan waalan oo kale ismuusan soo taagine, iyagu reerka Mareexaan waxay uga fadhiyeen inuu is soo taago.
Saacid wuxuu isku casilay bay ka mid ahayd oo uu macnaha mataqaanaa isku casilay waxay ahayd Kismaayo la dagaalan Axmed Madoobe oo meeshan yaa heshiis ka dhicin bay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu noqday nin caqli badan buu noqday, nin fiiriyey dagaalkan waxa ka imaan kara iyo sumcaddu ka heli karo iyo Soomaali inta ku dhimanaysa. Markuu fiiriyey in uu arrintaas heshiis ku galo ayuu go'aan ku gaaray, waana ku faansanaa. Beesha Mareexaana 100% ayay ka xumaatay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo meesha ay suran tahay iyo meeshay ka qoyan tahay iyo sida macnaha mataqaanaa ay reerkan uga go'an tahaan idiin sheegaya aniga. Intaasu haddii ay dhacday, Axmed Madoobe 4 sano oo madaxweyne macnaha Jubbaland ah ee beesha Mareexaan ay ka xun tahay in badan oo ka mid a, kullu lama odhan karo, laakiin 80% way ka xumaayeen, ayuu soo maamulayay. Nasiib buu ku helay haddana nin soo shaqeeyey. Wacalaykum assalam Axmed, ku salaamaya walaal dhammaantiin. Nin soo shaqeeyey, Al-Shabaab la soo dagaalamay, dagaalkii meesha lagu qabtay hogaaminaya buu ahaa. Beesha Daaroodna say u dhammeen dagaalkaas, macaa kuwii federaal ku jiray ee ku jiray ninka la yidhahda muxuu ahaa ii sheeg uu hogaaminayey Gaas, uu hogaaminayey Sheekh Shariif oo iska jooga yaa ciidankaa la soo geliyay. Gaas baana hogaaminayay oo ciidamada Kenya u waqacay inay soo galaan meeshaas. Macruuf bay ahayd arrintaas, baarlamaan ka fadhiistay iyo midna maynan jirin. Sidaa haddii ay ahayd, laakiin beesha Mareexaan sidii ay u rabeen way u noqon weyse. Waxay rabeen in Barre Hiiraale iyo wax la mid uhu loo dhiibo Kismaayo. Axmed Madoobena wuxuu noqday nin usoo jamhadeeyey, usoo dagaalamay, duurka u galay, muxuu ahaa ii sheeg, ciidamadii soo hogaamiyey, meeshii qabtay. Muxuu ahaa, nasiib buu u yeeshay. Laakiin hadde bacdallaahi nasiib Ilaahay ka sokowna nin dadaalay oo shaqeeya buu noqday. Meeshaa waxaa ka dhacay anuu ma odhanayo cadaalad baa ka dhacday, ma odhanayo Mareexaan ayagaaba budsi ahaaba abadan. Horta Mareexaanna laguma dulmin, Ogaadina meeshaan kuma dulsanaan, ayaga ayaa sadbudsi wada. Labada reerba, beesha Mareexaan iyo beesha Ogaadeen, labaduba ayagaa sadbudsi wada. Waa la ogyahay Kismaayo cidda degta, sidii loo kala degi jirna waa macruuf wey. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa marka aan ka hadlo weeye wadciga jira. Ka hadli maayo Kismaayo waxay u baahan tahay, ka hadli maayo cadaaladday u baahan tahay, ka hadli maayo dhibaatooyinka laga tirsanaya Axmed Madoobada, waxaa ka hadli maayo. Maalinba meel bay joogtaa. Marka arrintaas waa laskaga imaan doonaa, Axmed Madoobe waa laga xisaabtami doonaa, si degan oo qalama ayaa lalaga xisaabtami doonaa. Laakiin midda ay wadaan beesha Mareexan iyadu waa sadbudsi, waa dhac caadi ah iyo xaq aysan ku lahayn macnaha ii sheegeen Kismaayo ayay wadaan, iyadu waa macruuf weeye. Sidaa daraaddeed aan kusoo laabto barnaamijkayga. Heshiiskii la galay ood ogeydeen oo muxuu maxaa Cabdullahi Farmaajo laga maqnaysiiyey, ujeedka loo sameeyey beesha caalamka, murashaxiinta, nimankan Axmed Deni iyo Axmed Madoobe, mataqaan intii arrintan ku shuqul laheyd, ninkan inuu qaswado yahay, meeshiina wax heshiisoo ka dhacaya aysan jirin hadduu shir guddoomiye ka noqdo ayaa la ogaa. Waa ugu mahadinay, waa u hambalyanaya ciddii arrintaa kasoo shaqaysay, arrintaana samaysay, cid kastoo ay tahay. Si kastoo ay tahay, maadaama arrintaas la gaaray, ma uu fashili waayo asagu, laakiin wuxuu hoos ka taabtay reerkiisu, hoos ka taabtay oo uu yidhi: "Anigu waxa weeyaan waa waxa igu dhacaysa, ii sheeg, shaabad baa igu dhacaysa, laakiin adinku mudaharaada kada ka baxa, diida heshiiskan." Arrintiina way dhacday. Siyaasiyiin buu shiriyey, mataqaanaa ii sheeg, beeshii way shirtay, Gado iyo Garbahaarey iyo dhulkaas waa lagu shiray. Waxaa la Axmed Madoobe uma oqoonsanin, madaxweynena uma oqoonsanin, manana soo galo. Okay, waa reer reer weeye, gobolkoodana ayagaa iskale, dhulkoodana ayagaa iskale. Axmed Madoobena duulaan kuma ahan, inuu qabsadana dooni maayo. Laakiin nidaamka jira ee federaalka ee dowladnimada ayaa wuxuu yahay in Soomaaliya ay u qaybsantay, federaal u qaybsantay, muxuu magaalo kastaana inay raacday maamul, inay raacday. Walaalayaal, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad ka mid tihiin Jubbaland. Jubbalandna madaxweynaha loo aqoonsan yahay, dadka Soomaaliyeedna u aqoonsan yihiin, beesha caalamkuna u aqoonsan tahay, waa Axmed Madoobe. Anigu idinma lihi Axmed Madoobe waa nin 100% ah ama waa nin macnaha ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, calaamaa yuraama idinma lihi, laakiin waa nin loo aqoonsan yahay, waa nin maamul haysta, waa nin awood ku haysta, waa ninkii gobolkan ka xoreeyey, macnaha ii sheegeen, nimankii Al-Shabaabka nabadidaa ka xoreeye weeye. Doorashada dhacday ee Jubbaland ka dhacday.
Way ka fiicneed midii ka dhacday isha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo muxuu ahaa isheeg iyo hir iyo muxuu ahaa isheeg iyo Sooma iyo maxay ahayd iyo Koonfur Galbeed. Saddexda way ka wanaagsaneed marka Ilaahay laga cabsado, way ka fiicneed rud markaan ii sheego. Nacam, ha waxaa dhacday. Nacam, waa ninkan waa dadaalay inuu isagu helona waa ku dadaalay, ama mana ku difaacayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inta dhacday intuu sameeyey oo kale ayuu Farmaajo sameeyey, haddana uu ku socdaa. Marka hawshu waa macnaha ii sheeg, waa aan macnaha waxay odhan jireen fiqitolkii kama janno tagay arrintu ku taagan tahay. Macnaha sidbudsiga aad ka wadaan Galmudug, aad ka wadaan oo aad ka tihiin 10% aad ka tihiin Galmudug, 10% aad ka tihiin, waxaad isku dayeysaa inaad qabsataan oo aad maamushaan oo aad macnaha qoro macnaha isha Qoorqoorna aadba kala wareegteenba. Waxa aad samaynaysaan iyo waxaad maamulaysaanna Qoorqoor uu ku itibaaho markii aad waraaqa soo saartaan. Muxuu ahaa iisheeg, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudugna isagu uu ku saxiixan yahay waraaqdaas, ninka ka qaada wasiir waayeel kana uu yahay madaxweynaha, uu yahay macnaha iisheeg, uu yahay iisheeg madaxweyne ku-xigeenka uu yahay. Golaha deegaanka oo la dhisayo balan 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 laga dhisay maa laga dhisayna Qoorqoor inuusan war ka haynin ilaa markii khilaaf uu dhacay maahane. Hadduu war ka hayana arrintaan aysan dhici lahayn. Way muuqataa arrintaanu. Marka kolley ma garanayo say waxu jiraan, dadkaanu ma wada sixran yihiin? Beesha Mareexaan markii dalka ay ka noqoto madaxweyne ummadda may sixirtaa? Anu ma aqaano say waxu jiraan. Calaa taxaal, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali, ciddaan la hadlay anu waa Soomaali weeye, waa reer Puntland weeye, waa reer Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa gobolka Banaadir, waa inta arrintan ay qusayso, waa muxuu ahaa ii sheeg kolleyba wakiilada Somaliland. Somaliland lama yidhaahdee, waa wakiilada Somaliland ka jooga Muqdisho oo muxuu ahaa iyagu u jooga biilka iyo inay macnaha carruurtooda ka biishaan Muqdisho, ragga u jooga iyo cidda hogaaminaysaba intaba waan la hadlaya. Waxaan rabaa inaan ii sheega, walaalayaal Soomaaliyey, muxuu ahaa ii sheeg, Farmaajo iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo reerkiisu waa heshiis weeye. Farmaajona meeshaan wuxuu u yimid inuu beesha Mareexaan kor u soo saaro oo macnaha dadka ka daba martay, inuu maamul goboleed u raadiyo, inuu mansab u raadiyo, inuu saraakiil siiyo, inuu macnaha scholarshipkii Soomaaliya ee carruurta Soomaaliyeed inuu u dhaco. Way muuqataa arrintaasu. Meel kastaba inuu reerkan ku tixo ayuu u yimid meeshaan. Madaxweynena adiga kuma ahan, Daaroodna uma ahan, Soomaalina uma ahan ninkaanu. Haddaad soo celinayso sidaas aad ku jeceshahay, u soo celi una codee. Waa fahamtay soo maahan? Midda uu ka shaqaynaya maantana waa tan weeye. Midda reerkiisu ay u xanaaqsan yihiin oo Axmed Madoobe ay ugu xanaaqsan yihiinna, waxay leeyihiin adigu noo talimaysid, annagaa kuu talinaynay leeyihiin. Waa garteen soo maaha? Annagaa kuu talinayna, Axmed Madoobe nin Ogaadeenaa tahay, noo talimaysid annaga, annagaa kuu talinaynaa. Haddaadan kuu talinayna madaxweyne ma tihid. Arrinta ay la soo taagan yihiin oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo reerkiisu ay isku waafaqsan yihiin waa tan weeye. Waa macruuf weeye shirarkii uu ku fashiliyey, kii wuxuu ku fashiliyey macnaha isha Dhuusamareeb ayuu la soo istaagay Axmed Madoobe isagoo isu gacan qaadi tegeen oo uu yidhi aniga waxa weeye reerkaygu Axmed Madoobe ku hoos tegi maayo. Si sariixu ugu sheega macnaha Axmed Madoobe, cid laga qarinayaaba ma jirto. Dhuusamareebna waa ka sheegay, Garowana waa ka sheegay, Xamarna waa ka sheegay. Haddeerna maadaama meesha laga maqanaysiiye meeluu ku sheega muuna helinin, laakiin reerkiisiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi war anuu hadda waxa weya waa ujeedaan sida la ii galay, kaca yal, kaca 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 yal. Waxaan marka idiin sheegaya waxay tahay, Soomaali beesha Mareexan waxay ka tahay, aan badiyo aan cirka geeyo, imsaan geeyo 2 milyan bari maa ihahdaa, 2 milyan barba ka soo qaadba, macnaha ii sheeg ka soo qaad badi dadka lama yeeso. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego 18 milyan, 18 milyan, 18 milyan, 20 milyan, 2 milyan iyo bar oo kale oo macnaha maamula kala raacraacsan iyo siyaasiyiintooda iyo waxooda ma ay macnaha isheeg Soomaali macnaha isha doorashada yaysan hor istaagin. Run baa idin sheegaya aniga, waa fahamta soo maha? Maana Kismaayona ma maamulaan, Koonfur ma maamulaan, Galmudug ma maamulaan, Hirshabelle ma maamulaan, Xamar ma maamulaan. Run baan idiin sheegaya. Soomaaliyay, ka tashta dadkan, doorashadu yaysan cidna yaan loo joojin. Gobolka Gedo haddaad macnaha arrintaas si degdeg u xallin weysaan, ka reeba, macnaha isheeg doorashada ka reeba, dib u reeba. Inta kale markay soo dhammaystiranto oo wax walbaba heshiis laga gaaro, odagan iyo reerkiisa isaga taga, waxba ha weydiinina. Farmaajo iyo reerkiisa Mareexaan dib u gees u riixa. Inta marka kale markaad soo xallisaan waxaad leedihiin Mareexaan horta dadka idinka imaanaya waa Mareexaan, nimanka ka imaanaya macnaha Geda iyo Garbaharey waa beesha Mareexaan wey. Axmed Madoobe inta geeyo Ogaadeen ama Hawiye geeyo ama Jareer geeyo ama adaris geeyo, ka keeni maayo Gobolka aad degtaan dhihi maayo adinkaa matalaadu ah, taa layskuma haysto. Nimanka ka imanaya gobolkan waa niman Mareexaana wey, waa niman qabaa'ilka Mareexaan ku jira wey. Waa fahamtay soo maha? Sidaa daraaddeed ismaamula adinku, xildhibaanadiina soo saarta, ha iscaabaynina. Hanka aad sheeganaysaanna kolley maba jiree, yacnaha mataqaanaa ii sheeg, yuusan ceeb iyo idinku dhicin. Meesha gobolkiina adinkaa iskale, maamulka adinkaa iskale. Kaliya ninkaa ina adeerkiina madaxa u weyneeya. Madaxweyne dalka adigaa ka ah, adigaa maamulka haysta, laakiin saanaan waxu rabnaa, hebel noo gee, nooga dhig xildhibaan, hebelna xildhibaan nooga dhig bay arrintu ku xiran tahay. Waa fahamteen aan malaynayaa, laakiin waa idin gees marsan tahay. Nacaybka aad u qabtaan Axmed Madoobe, allow aadnan u dhiman. Sidaa daraaddeed Soomaaliya intaas rabaa inaan u sheego, intaasaan rabaa inaan u sheego. Qolada muxuu ahaa ii sheeg la yidhaahdo, ii sheeg, wakiilada Somaliland Muqdisho biilka u jooga oo ilmahooda inay ka biishaanoo baabuur ka gataanoo guryo ka dhistaanoo, macnaha ujeeddadu iyagu intaas ay tahay, laakiin han kaloo siyaasadeed aan ka lahayn koonfurta aan ka lahayn. Markii nin walbaana uu xoogaa ka qaato, uu gobolkiisii iyo macnaha iyo Somalilantiisii iska tegayo, waa iska caadi in la intaa waa idin ogolnahay. Go'aamada laga qaadanayo anu hore soo jeedin, laakiin hadda sheegi maaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa Mahdiga, waa Cabdi Xaashi, waa adinka dhan, waa Maareey, gebigaan la sheegayaa. Waxaan idiin sheegaynaa waxay tahay, annaga Farmaajo cid doonaysa lama arko. Soomaaliya Farmaajo laga dooni maayo. Farmaajo wuxuu noqday cancerous buu noqday, kansar buu ku noqday. Reerkiisii isaguna waxa ay samaynayaan waa ujeedaan, ceeb meeshii ugu dambeysay faraha kula jiraan. Sidaa daraaddeed hanagu soo saarin ninkan. Waa idin sheegaynaa, nin walbaa waa idin ogol yahay. Hawiye iyo Daaroo ninkii meeshaan ka noqdaa waxaa weeye bariiskiina iyo biilkiinu waa miisku idiin saaran yahay iyo mansab iyo wixii waxay laga maqlo afkiinaana idiin macnaha mansab oo niman balaa oo hadli yaqaan baa tihiin, hadal yaqaan oo niman ruqooyaa tihiin, aftahana oo macnaha afmaala ayaa tihiin. Marka afkiinaad maalaysaan, macnaa uma baahan idin Farmaajo iyo fulaan kale iyo kartidiinaad maalaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, laakiin codku waa muhiim. Ninkaa mujrimkaa ah hanagu soo saarina, bilaahi calaykum. Alin alla hadduu yahay dalkan aad horumar ka doonaysaan, ummaddan aadnaan doonayn inay isqabqabsato, ka daaya. Tan kale waxaan rabaa inaan u sheego oo meeshaan aan risaalo uga diro Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixiyow, waxaa la yidhi fallaar kugu taagan firiq firiq kaagama harto. Waxa weeye, muxuu ahaa ninka la yidhahdo, muxuu Mahdi, adiguu ku matalaa. Wakiilada Somaliland baana nimankan la yidhahdaa. Muxuu ahaa isheeg, Cabdi Xaashi sidoo kaleeto. Ragga meeshaan jooga, Mareeye iyo inta meesha joogtaa, intay joog adig ku matalaan. Kaa maarmi maysa arrintaan. Waxba yaan macnaha isha daaha dabadiisa iyo derbiyada ha gelin. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Arrintan faraha la soo gal, nimankan runta u sheeg, nimankan runta u sheeg oo waxaad tidhaahdaa: "Niman yahow, meeshii waad joogtaan, waa idin ogahay, biil baa shaqaysataan, laakiin ninka ha u codaynin." Waa kaa codsanaynaa intaa anagu. Ha nagu dilin codkaa, codkiina yuuna dilin, maadaama aanna waxba noo qabanaynin. Annagu hadda Soomaalinimo iyo midnimo midna idinku khasbi mayno, mataqaana agrad soo maahan. Laakiin sidaa daraad, laakiin codkiina ha nagu dulminina, codkiina Al-Shabaab ha nagu dul saarinina, codkiina cadowga dalkan burburinaya ha nagu codaynina. Intaasaan idinka codsanaynaa, please. Somaliland, Somaliland waa la hadlaynaa oo odayaashooda, coqoladooda, xildhibaanadooda waa idiin sheegaynaa. Walaalayaal, fadlan nimanka codkaa ha nagu dilina, codkaan ha nagu dilino, Soomaaliya ha ku duugnina, please. Dadkan waa dad Soomaaliyeed weeye, nolol bay doonayaan, dowladnimay doonayaan, cadaalad bay doonayaan, sidaa u doonaysaan oo kaleeto. Waa fadlan, waa idinka codsanaynaa. Waxaan raba kaloo raba mar meeshaan uga jeediyo Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo beesha Raxan Weyn waa u sheegayaa. Beesha Raxan Weyn runtii aan weligay kama hadlo mana, sababta waxa weeyaan dee ma aqaano saan uga hadlaba, waa gartay sooma? Maxaa yeele Lafta Gareen baa isku aadiyey, Lafta Gareen baa reerkaa dhacan u ah. Waxaan rabaa laakiin u sheegaa xildhibaanadan la hadlaya, xildhibaanada Raxan Weyn baan la hadlaya. Fadlan, waa ujeedaan dalkan wax ka dhacay, Mursi ceebta u dhex istaaga waa ujeedaan. Muxuu ahaa isheg, Lafta Gareen inuu iska noqday ey qoorta ka xiran oo Farmaajo uga xiran sida Qoorqoor oo kale waad ujeedaan. War fadlan xildhibaanadow, kuwii hore iyo kuwii dambow, codkiinnii hadda kor waad codayseen, sida macnaa loogu hor yimidna waa ujeedaan, qaa'inimada ka dhacdana waa ujeedaan. Ka jooga, ka jooga. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad cusub, wuxuu u baahan yahay madaxweyne macnaha isheeg Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baa 100% ka wanaagsanaa ninkan, kana cadaalad badnaa. Meeshaa ninkii nin kasta oon Farmaajo aan ahayn ee meeshaa yimaada u codeeya. Intaasaan ka dalbanaynaa. Nin kasta oo u yimaada, Axmed Deni ha noqdo, macnaa Axmed Madoobe ha noqdo, Sheekh Shariif ha noqdo, ina Cabdishakuur ha noqdo, war ninka loo fahmo Soomaaliya inuu hogaamin karo ee meeshaa yimaada u codeeya fadlan. Farmaajo ha nagu soo saarina, please.
Farmaajo Soomaaliya waxuu ka yahay macnaha dangerous buu ka yahay. Yohan lagu soo saarina intaasaan ka codsanayna. Qolyooyinka ayaga laga adkaaday sida macnaha maxay ii sheegay Lafta Garan oo kale, saddexdan maamul dagaalka horta cidda ku jirtaa waxa weeye waa reerka uu ka dhashay Farmaajo oo Mareexaan oo dagaalamaya, meel la kala dagaashan, muxuu ahaa ii sheegeen, Ogaadeen iyo Kismaayo iyo maamulkaas la dagaashan oo uu Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayo. Kow, meesha labaad waa Somaliland oo ishaysata oo Farmaajo uu ku dhex jiro, uu leeyahay iiso codka isiiya, uu qaar lacag siiyey, qaar uu lacagta si fiican ugu badinayo, leeyahay codka waa inaa hela, xildhibaanada waa inay noqdaan kuwa aniga macnaha ii codeeya. Saasay isku hayaan, wax kale iskuma hayaan. Tii saddexaad maxay ahayd? Haa, saddex arrin bay ahayd: xildhibaanada Somaliland, maxaa gobolka Gedo iyo maxay ahayd? Nacam, ha, iyo guddigii lagu muransanaa. Dabcan waxaa lagu heshiiyey meesha in laga saaro. Waxaan u sheegaynaa Rooble, Rooble, jaaniska kaliya ee masiirka siyaasadeed ee jaaniska aad u heshay ee gacanta kuugu jira ee adigu aadan ku khasaari karin waa kan wey. Ha, in aad doorashadan si xalaala u maamusho, Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna aadan kala tashan, sida aad uga maqnaysiiday, muxuu ahaa iisheeg, shirgudoominkiina aad ugu diidana aada ugu diiddo, wax kasta ugu diiddo. Maxaa yeelay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waad u jeedaa, caqabad buu wax walbaba u yahay iyo reerkiisuba. Marka hore u soco, jaaniskaagu gacantu kuugu jiraa. Masiirka siyaasadeed, muxuu ahaa ii sheeg, ee adigu aad iska leedahay, Roob la'ahaan aad u leedahay, ama ayba heli kartaba beesha Hawiye, amaba ay heli kartaba beesha Habargidir, amaba ay heli kartaba beesha Sacad. Markaan darajo darajo u kala qaadno, number mar number aan u bixino, saasay u soconaysaa. Gacantuu kuugu jiraa maanta, biyadika, ha, it's your hand. Ha iska sii dayn. Doqon ha noqon, doqon ha noqon, ha noqon dameer malab la saaray. Malabka aduu ku saaran yahay maanta oo gacanta ku haysta. Malabkaaga dhuq. Malab hadday lahaan lahayd siyaasaddu, gacantaad ku haysataa. Waanu kuu sheegaynaa, baashaan maamul, yaysan asalkaba cusur yaysan kugu qabanin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo reerkiisu wax cusura yaysan kugu qaban. Inta kale ka soo jeeso. Kullu injineer baa tahay, waa taqaanaa guri sida loo kala hormariyo, loo kala dhiso. Guriga soo dhis, hoosta ka soo dhis, soo dhammee kullu, soo dha, nin walba soo shaqeeya dheh. Guddigana ku dhawaaq doorashada si degdega usoo dhis. Hawshaan 60-ka cishoo loo qosay waaysa dhaafin. Raganimo samee. Waxaa kuu soo hara gobolka Gedo. Marka u soo jeeso gobolka Gedo. Gobolka Gedo inta kale marka lagu soo heshiiyo, si degan oo fudud baa lagu xalinaya, sahlan. Ayaguna waa iscaabsan doonaan haddii inta kale soo dhammeeyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaga laftiisuna waa iscaabsan doonaa. Kolley ceeb waxba kama dhibto. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamu Allahi calaykum. Waxaan ka hilmaamay Qoorqoor baan rabaa inaan in yar meeshaan iyo maamulka Galmudug baan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Horta waxaa la sheegay Qoorqoor inuu waraaq soo saaray uu ku joojinayo, muxuu ahaa isha, golihii deegaanka Balanballe, degmada Balanballe. Runtii meeshaas in aan qayb aan ka ahay siyaasadda Soomaaliya, baraarujinta dadkan, ku-ofinta waxyaabaha khaldan, horta soomaaliland ogaan kolley kaligay maahi, laakiin dad badan baa meeshaan ku jira oo arrintaas qayb ka ah. Barnaamij sheergareey. Waxaan markaan rabaa inaan idiin sheego wax badan ba waxaan ku celceliyey. Qorqoor Galmudug waa lagala wareegay. Galmudug Qorqoor hogaaminta Galmudug waxaa kala wareegay Axmed Daahir, wiilka Mareexaan ee maxaa ii sheegay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa haysta. Waraaqdan asaa ku saxiixan. Waraaqda aad aragteen ee lagu cayriyey Wasiir Waayeel asaa ku saxiixan. Wasiir Waayeel waa la cayrin karaa, nin kasta oo mas-uulana waa laga cayrin karaa, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay, ujeedkan ku jira waxay tahay, waraaqda waxaa ku qoran ciwaanka wuxuu ka dhigtay, muxuu ahaa ii sheeg, madaxweynaha Galmudug. Waraaqda fiiriya, madaxweynaha Galmudug ciwaankiisa waa qoran yahay. Wasiirka muxuu ahaa, nacam, ha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo gaaray waraaqda say ka soo baxday. Waa fahamtee soo ma? Golaha deegaanka muna ogeyn, haddii xataa uusan Roob la ogeyn, soo muusan ogeyn, soo raalli kama ah reerkiisu inuu salbiskaa sameeyo, waxa ay dhistaan oo hubka loo geeyo oo macnaha ii sheeg hadda horumar ku socda Caabud Waaqiyo adduunka adaaba yaabi doonaba. Ha horumar ha samaystaan, maasha Allah, kama xumin. Daara dhisa, maasha Allah, dabaqya dhisa, jida dhisa, muxuu ahay, waxa ka xun lama arko. Laakiin xooluhu waa xoolihii Soomaaliya, waa xoolihii federaalka, waa xoolaha Hawiye laga dhacayo weeye. Horaad u dhisi lahaydeen, soo saa maaha walaalayaal? Caynkaa soo maha? Ha, waa xoolaha Hawiye laga dhacayo, xoolaha Soomaaliya laga dhacayo baa Caabud Waaq lagu dhisayaa iyo Gado iyo macnaha isha hubkii Soomaaligana waxaa la geeyey Gado. Waxaan markaa rabaa inaan idiin sheego, Qorqoorow, haddaad aragto iyo haddaadan arag, haddaad Xamar degtay ee Galmudug aysan deegaan kuu ahayn, Muxuu ahaa, ii sheeg, Xamar haddaad guri ka samaysatay ee aadan guri aadan Galmudug ku lahayn, haddii ciidankaaga iyo waardiyaashaadu ay joogaan Xamar ee aysan halkaa ku joogin ee lagu waardiyo halkaa ay kugu waardiyeeyaan Axmed Daahir iyo Maleeshius ay kugu waardiyeeyaan iyo muxuu ahaa iyo Al-Shabaab iyo belo o dhan ay kugu waardiyeyso, haddii aad macnaha ii sheeg ciidankii Galmudug aad hilmaantay oodan tababar u samaynin oo hub aadan siinin oo aadan ka warqabanin, beenbeenna aad xoogaa inta isu keento aad tiraahdo khawaarijta, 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 lasoo qabta, lasoo qabta, ra'yiga caalamka iyo ra'yiga aad rabto inaad ku xaddo, waxaa waa kaaga horraynaa, waana kaa ognahay, waana kula soconnaa tilaabaadkaaga iyo xarakaadkaaga, saaxiib. Waa faham soo maahan? Niyahow, nin islaam haddaad tahay oo Allaha alla uu yahay, dadkan godaa ku ridi, dadkaanna been ha u sheegin. Waxaad tahay nin u jabay, muxuu ahay, Farmaajo u jabay baa tahay. Waxaad tahay nin reedin u jabay baa tahay. Waxaad tahay nin dadkan dadkaas kobaqaad u qabaa tahay. Laakiin iscaddayso, si rasmi u caddayso, dadka munaafaqadda ka daa. Ha kursigan baa kula weynaaday, nagajiinka iyo macnaha lebiska aad qabtaa kula weynaaday, jogoxjogoxda iyo macnaha Qoorqoor baa nin raga baa kula weynaatay. Been been baa lagu sheegay. Waxyaabaha lagu seexiyo Farmaajoy ka mid tahay oo hore loogu 4 sano khatalmay oo lalahaa waa nin balaa weeye, waa nin khatara weeye, waa geesi weeye, waa nin oo tomaay oo tomaay ha socoto, horaa loo socon haya, horaa loo socon haya, horaa loo socon haya, horaa loo socon haya. Ku dambaysay soo dhiiqa saa uma uusan gelinin, soo naxa siyaasadeed kuma dhicin. Siyaasadda Soomaaliya murji ka qabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegayaa, ma adnaan guulaysan inta uu Farmaajo joogo. Farmaajo waxaa gacanta ugu jira Qorqoor, waxaa gacanta ugu jira Guudlaawe, waxaa gacanta ugu jira Lafta Gareen, waxaa gacanta ugu jira qayb ka mid ah ee muxuu ahaa, ii sheeg, nimankaas Somaliland, Mahad aa gacanta ugu jira. Gobolka Gadana wuxuuba yidhi anigaa iskale buu yidhi, nin maamulaya oo kale ma jira buu yidhi. Axmed Madoobena ma hoos tagto, mana aqoonsani. Hadda waxayba la taagan yihiin Axmed Madoobe sideedda kaga ogta. Yacnaha waktiguu Farmaajo yidhi Axmed Madoobe, alla dadku caqli xumaa, alla reerku caqli xumaa oo han yaraa oo macnaha xitaa waa han daciifa wey. Ha bishii sideedaad bay kaga egtahay bay dheheen, bishii sideedaad bay kaga egtahay. Waryaada hoy, war Farmaajo ma macnaha kama dhigin madaxweyne, muxuu ahaa ishe, Axmed Madoobe kama dhigin, dadkiisaa ka dhigay. Awood uu Farmaajo leeyahna meeshaan kuma joogee, muruq buu ku joogaa Axmed Madoobe, Kismaayo iyo maamulkiisu ku joogaa. Farmaajona ma yaqaan, isagaana ka soo haraya Farmaajo. Farmaajo tegey yuuna Axmed Madoobe ka tali doonaa Kismaayo, waa ugu boodhaadhinaya. Ha waa fahamteen soo maaha? Ha marka isku ceebsada, isceebsada horta, isceebsada oo ismaqla, dhegihiina iyo afkiinu ha ismaqlaan. Waryaada, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, odayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hawiyow, dadka dagaalamaya adigu kuma jirtaan, adinka waa laydinka adkaaday. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay Hawiyo waa ka adkaaday. Nimanka isku sheegaya, muxuu ah, murashaxiinta ee Xamar jooga ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre soo tiri Geelle iyo muxuu ah isheeg, muxuu ah isheeg, Dhagajuun iyo wad sheekada, 10-kaa musharax min 10 xildhibaan ma heli karaan. Min 10 xildhibaan soo 10 hadda maahan, nin kastoo 10 xildhibaan soo hel, imisay haystaan? 100 xildhibaan ma heli karaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka haysta macnaha isheeg, macnaha Galmudugna ayaa ka haysta, Hiir Shabeellena ayaa macnaha isheeg ka haysta, muxuu ahaa isheeg, Soomaali Galbeed ayaa ka haysta, kuwa waqooyina ayaa ka haysta. Maxaad sheegaysaa marka? Yaad madax u noqonaysaan, billahi calaykum? War yaad xukumaysaan oo madax u noqonaysaan? Yaa idin dooranaya? Ninkan lacagtiina waa diyaarsaday, xildhibaanadiina waa u diyaar, odayaashii waa u diyaar, asagoo ina gumeed ah, asagoo mujrim ah, asagoo nuucu siyaada ugu xumaa ah, asagoo idin dilaya, asagoo dadkii gumaadaya, asagoo Al-Shabaab ah ayuu dadkii saa u gadanaya. Ilaan Soomaaliyu damiir ma lahan, ilaan Soomaaliyu damiir ma lahan, dadnimo ma lahan, asal ma lahan, muxuu ahaa ii sheeg, macnaha ii sheeg, dhiig dhaqaaqa iyo midna ma ay lahaa. Farmaajaa dadkaagii dilay, Farmaajaa macnaha ii sheeg madaxaadii bah dilay, Farmaajaa ku dilay, Farmaajaa ku gumaystay. Macnaha ii sheeg ka tahay qabiilka lagu haysto, Al-Shabaabka lagu dilayo, nin aan eegaynin, nin aan eegaynin ee jeebkiisa wuxuu galaan eegaya ayuu haystaa Farmaajo. Ha bas, run baan ii sheegaya anigu. Yaareeta hadduu taa xataa ku haysan lahaa, wax fiican ku haysan lahaa. Hadduu middaa ku maamuli lahaa xataa si saxa oo cadaalada, yaa ka xumaa lahaa? Nin walbaaba nacam, waxaa macruuf ah in nin kastaaba lacag bixinayo. Macnaha nin murashaxa oon lacag bixinayo ma jiro. Lacag bixin aan ku caayi maayo ninkan, laakiin waxaan ku caayayaa waxay tahay doqonnimada, waxaan ku caayayaa cunsurnimada, waxaan ku caanayaa isir nacaybka, waxaan ku caayayaa macnaha isheeg Al-Shabaab kuftada ku wato, waxaan ku caayayaa hankii Soomaaliya meesha uu dhigay. Intaasaan ku haysanaa anagu, wax kale kuma haysana Farmaajo. Meesha uu ka soo jeedana kuma haysano. Marxaa raba hadduu iska hadduu rabaa iska ahaado, laakiin nama quseeya ninkaa. Farmaajo nama soo galo. Waa idiin sheegaya, xildhibaanada Hawiyow, xildhibaanada Daaroodow, xildhibaanada Raxanweynow, Xildhibaanada macnaha adarisow, Farmaajo dalkan wuxuu ka yahay kankar, wuxuu ka yahay kansar, wuxuu ka yahay macnaha isha mujrim, wuxuu ka yahay macnaha mashaqaanay qaran dumis, wuxuu ka yahay nuuc kasta oo xumaana nin ku sifoobay wey. Marka maanta laba nin, anugu ma aqaano reerkaa Daarood cidda ka imanaysa, laakiin beesha Hawiye laba nin ayaan leeyahay isku soo reeba. Saddex nin haddaan badiyo wey, ama labo ayaan kusoo reebaya. Waa ina Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Saddexdaa yay idin dhaafin dadka aad dooranaysaa, waa beesha Hawiye wey. Beesha Soomaalina waxaan leeyahay saddexdaa nin niman haddaadna xaqiirin ahay. Waa ogahay xaqiir miran baa meeshaan ka buuxa, xaqiir miran baan wuxuu moodayaa inaan qabiilaysta anugu ahay. Waa fahamta soo maahan? Xasan Sheekh intuu xabad qaatay Daarood lama dhicin. Xasan Sheekh intuu xabad qaatay Hawiye lama dhicin. Xasan Sheekh intuu xabad qaatay lama dhicin macnaha Raxanweyn lama dhicin. Intuu xabad qaatay Adars lama dhicin. Nin raga buu ahaa, nin tala wadaag lahu ahaa, dimuqraadiya buu lahaa. Sheekh Shariifna iska badaaba, Sheekh Shariifna iska badaaba. Sheekh Shariifna wuxuu ahaa nin ka sii dabacsan buu ahaa, nin ka sii damacsan dowladnimada maanta Soomaaliya la haystana ninka keena waa Sheekh Shariif wey. Go'aamada qaatay Soomaaliya aysan raalli ka wada ahayn, Hawiyoo dhahaya macnaha Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, Garawa tuuga xaa noogu samayday ayuu go'aan qaatay. Raganimo ku ahayd arrintaas. Anugu waa kusoo fahmay, maxaa yeelay haddii walaalkaa waalan yahay waa inaad tanaasushaa, walaalkaa hadduu waalan yahay waa inaad saxda adigu garataa. Intaa waa isla fahmnaan u malaynaya. Waxaa kuu soo haray ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur waa geesi geesi dhalay wey, waa aqoon-yahan, aqoon-yahan ka sarreeya Soomaaliya anuu meel kuma ogi, aftahan ka sarreeya kuma ogi. Siyaasadda habka uga sheekaynaya weli nin Soomaaliya uga sheekaynaya weligii ma arkin, been sheegi maayo, weligii maana arkin. Waa nin iga yaabiye, Ilaahu ku dayso Rabbiyo, nin iga yaabiyo wey. Xitaa iska dhaafay ajaanibkii baa ka yaaba ninkaan. Waa fahamtay soo maha? Waa loo dilay oo waa loo jabiyey oo waa u soo dhintay oo waa u soo hadlay. Nin maanta astaahila in la siiyo wey. Sidaa daraaddeed horta Hawiyaha saddexdaa nin ayaa anuu ku soo reebay. Qori tuurta isreereeba, saddexdaan u daystay. Bilaahi calaykum. Soomaalina waxaan leeyahay saddexdaa nin doorta. Haddii beelaha kale ee Daarood iyo Saaq iyo muxuu ahay Dir iyo Allah duguray Raxan Weyn iyo Adaris iyo aad keenaysaan rag waxgal ah ee raggaan la tartami karana, walaalayaal soo dhowaada. Annagu dariiqa idinka xaran mayno. Kursigan waa kursi Soomaali dhex yaalla weeye. Halkaas sanduuq la dhigayaa, ninkii helanaa la siinaya. Ha marka waxa weeye ninkii ugu codbata ayaa qaadanaya kursigan. Reerku doona ha ahaado, reerku doona ha ahaado, gobolku doona ka soo jeedo. Sidaa daraaddeed intaa ninka diidan oo dhahaya anigaa iskale, anigaa iskale, dadka waa ku dilayaa, ma ogoli ee mataqaana leh, waa Farmaajo wey. Al-Shabaab raba dadka inuu ku hayso waa Farmaajo. Marka cayriya, iska cayriya, saaad u dhantihiin cayriya Farmaajo, banaanka ka dhiga Soomaaliya, isaga iyo Fahad Yaasiinba waa idiin sheegayaano. Waxaan ku wata Qoorqoore. Qoorqoorow marka waxa weeye kolley waxay la tahay anugu waxaan ku hadlo ma garanayo. Galmudug marka aan markay igu soo dhacdo iyo Hirshabeelle waan ooyaa, wallaahi inaan been sheegayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laabtaan ka ooyaa. Ooyinta qof soo inta kama ooyo, intaan ka ooyaa, been idin sheegi maayo. Macnaha dadnimo xumada xitaa iska dhaafa Qoorqoore. Qoorqoor waa far, waxaa leeyahay far keligeedu fool ma dhaqdaa layidhi. Anuu haddaa Qoorqoor ninka la yidhahdo waa nin keligiisa wey, laakiin war aaway coqoladii, war aaway saraakiishii, war aaway a'immadii, war aaway siyaasiyiintii kaleeto? War dhibaatada ka jirta Galmudug ee Al-Shabaab ay meel walba ku haystaan uma jeedaan miya? War uma jeedaan miya? Ree Cabud Waq baa iska kiin maamulanaya. Macnaha maamulkii waxaa gacanta loo geliyey Axmed Daahir, madaxweyne ku-xigeenkaa loo geliyey. Markaasuu ka nasiib, kana saar, kana dil, hubka ururso, inta uu ku hayaa. War xaggeed caqliga geysateen? Maxaa idinku dhacay? Hiir Shabeelle meesha la yidhahdo Al-Shabaab baa gacanta u gashay, Al-Shabaab baa kala xeratay. Guudlaawe ma tegi kara, muxuu ii sheegeen, Buulo Barde ma tegi karo, Beled Weyne iska badaaba, Buulo Barde ma tegi karo. Maxaa Buulo Bardaa wax ma dhaafi karo. Meel walbaba Al-Shabaab baa dhigatay, jidkii lama mari karo. Ciidankana waxaa lagu leeyahay maaldood waxaa soo baxay ciidamo caalamkuba yaabay ayaa soo baxay. War bal ciidankan maa kula dagaalantaan? War nimanka maa ciidankan ku dishaan? War maa ciidan ku daba gashaan nimankan? Maxaad u daba joogtaan? Macnaa maxaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin daba dhigay? Kaca ciidankow, nimankaa soo qabqabta, macnaha dhallinyaradana kiciya, odayaasha kiciya, habraha kiciya. Hal halaan bay dagaal la yidhaahdo oo Hool maana qaada hal mar, xaggaa Galmudugna ka soo qaada, Hirshabeellena ka soo qaada, hal mar saa u qabta. Waxaad kusoo hal bil gudaheed baad kusoo nimankaa kusoo macnaa waa markaan dheereeyo wey. Aniga haddii meeshaa la ii dhibo, been idiin sheegi maayo, oo reer Hirshabeellena ay amarka iga qaataan, Galmudugna amarka iga qaadato, bil gudaheed baan kusoo afjarayaa nimankaas. Been idiin sheegi maayo. Ha, bil gudaheed baan kusoo afjaraya. Alla weynayaa meesha Al-Shabaab baa joogi jiray bay ka dhacaysa. Xaggee la adiin? War dadkan masixir baa ku dhacay. Wax yar haddaan kaga laabto murashaxiinta Hawiye, dad hurda baa tihiin. Guushii aad keenteen Farmaajo gacanta u gashay. Guushaad keenteen waa la fakaray. Dagaalka markaad soo qaadeen, Farmaajo wuxuu yidhi: "Yaa kuu roon in aad dagaashalanto oo aad dhiig daadiso?" Waa run baan idiin sheegayaa. Iyo raggiisu iyo kooxdiisu waxay dhaheen inaad dagaalantaan oo dhiig daadisaan oo aad nimankan ama la kala adkaado ama aad ka adkaataan ama idinka adkaadaan. Dagaalka sida loo joojiyaa idiin sheegayaa. Dad badan baa waxay moodaan in macnaha iisheeg uu Farmaajo baqay oo uu baqitaan dartiis uu arrintaa ku ogolaaday. Maya, siyaasad baa meeshaan la cayaaray. Cidda cayaartana waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor iyo muxuu ahaa iisheeg iyo ragga Villa Soomaaliya fadhiya ayaa cayaara bahashan. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi: "Bahashaan war ma dagaalkaa noo roon? Cagajullayntii nimankii waa soo dhaafeen, dagaal bayna ku tala galeene. Ma waxaa noo roon," baa la yidhi, "inaan dagaalanno oo nimanka aan ka adkaano ama ay naga adkaadaan, saa lagu kala baxo, mise bahasha aan dhinac kale uga duwo, maadaama aan Hirshabelle gacanta ku haysano, Galmudug gacanta ku haysano, macnaha isha Lafta Garan gacanta ku haysano, Soomaaliya intii badan uga haysano? War bahasha qalan baanba ku adkaa karnaaye, maxaa xabadda noo geenaya?" Horta nimanku say ku tashteen waa inaad ogaataan saan wey. Xasan Sheekh ma tegi karo Jowhar, Sheekh Shariifna ma tegi karo, Beled Weynena iska badaaba. Xildhibaan macnaha maxay ii sheeg oo macnaha ii sheeg oo federaal ah oo macnaha wax ka uhuna ma jiro, cid dhaqdhaqaaq kulahuna ma jirto. Waxaa haysta Farmaajo iyo macnaha ii sheeg iyo maxay waxay u qaybsan tahay Al-Shabaab, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo qabaa'il bay u qaybsan tahay gobolkan leedahay Hirshabelle. Saddexdaas u qaybsan yahay. Ninkii Al-Shabaab asagu haysta, ninkii Al-Shabaab asagu joogaa, ninkii Al-Shabaab dhex degan wuxuu usoo cararayaa meel kasta. Dhinaca qabiilkana oo u cararaya, dhinacan federaalkana oo soo cararaya. Waa allow ibixi. Waa ninka Al-Shabaabku haysta wey. Ninka qabaa'ilku haystaana xaggee tegayaa? Xaggee tegayaa? Ilaa qalamkii waxa haysta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa haysta. Haddaan Ilaahay rooba lagu bixini, Fahad Yaasiin baa haysta oo macnaha cidda ay u ogolaanayaan ninkii nin markuu baxba nin kale ka daba dirayaan. See la yeelayaa? Ii sheegaba. Just now waa idiin sheegaya anugu fadhi waxba idinma tari maayo. Dadka wacyi keliya u sheega Farmaajo dalkan inuusan ku soo laaban. Baraarujin ka sameeya Hirshabeelle, Galmudug ka sameeya, Koonfur Galbeed ka sameeya. Nimankan xildhibaanada macnaha Somaliland dhex gala, baraarujin aan geed loogu soo gamban oo sidaa anu hadda aan maanta u hadlayo kaleeta baraha bulshada soo fariisiya, rag ka sheekeeya ceebaha Farmaajo iyo dhibkuu geystay iyo meeshuu geystay. Hirsha macnaha isha Balcad fariisiya, qof dad badan fariisiya, dad fariisiya Hirsha, macnaha isha maxay ahayd, isha Jowhar fariisiya, maxaa macnaha isha maxay ahayd, isha maxay ahayd, ha Beledweyne geeya, meesha la yidhahda muxuu isha Gurceel geeya, Dhuusamareeb geeya, Cadaada geeya, muxuu Gaalkacaya geeya. Waa inaad dadka macnaha u sheegtaan ninkan dhibaatadiisa. Haddaanan dadka wacyigelin oo aanan baraarujin, isagaa la dooranaya. Maxaa yeelay lacagtiibuu haystaa. Waxa weeye tan baana lagu dooranaya. Run baa idiin sheegaya anu, ha, tan baa lagu dooranaya. Farmaajo ma yaqaano Hawiye, ma yaqaano Daarood, ma yaqaano Raxan Weyn. Wuxuu yaqaanaa nin bilaa damiir ah oo ka qaata macnaha doolarka ka qaata, doortana bes. Kadibna haddaad Hawiyo tahay, haddaad Daarood tahay, isagaa madaxweyne ku oo ku xakumaya 4 sano soo dambaysa. Ka tasha marka nimanka murashaxiinta ahow, ka tashta. Haddaad fadhi lahaydeen iska hodheelkiina ku socsocda, marna kafee usoo deg, marna qado usoo deg, marna quraac usoo deg, adigay kuu taalla. Waa lagaa tashtay. Farmaajona waa bilaabay, macnaha kiis waa bilaabay, odayaashiibuu ku bilaabay, xildhibaan ku bilaabay, waa nimankan waa bilaabeen jaa khalaas. Marka la kala baxo oo dadka la kala qaybsado, inta soo istaagan waxaa annagu murashaxiin baynu nahay, maaragta doorashaa ray soo fadhiista la leeyahay, kuraasta u baneeya, weliba meel fiicanna waa idinla sharaxayaa, boorna waa laydin sameynaya, murashaxiintaa laydin leeyahay, qodbadana waa laydin dhiibaya. Yaad u qodbaynaysaa? Waa shimbirayo heesa jaa waa la gata dadkii. Maxaad sheegaysaa marka? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Dadkii idin dooran lahay justina ka shaqeeya, goboladiinana ordaha wacyigeliya, Shabaabkana ka saara, dadnimo muujiya. Inta haddaadnaan yeeli karin, odayaal, waxaad samaysaa hana daalinina, energygana naga dhammaynina, adinkuna ha isdaalinina, waktigana ha iska luminina. Run baa idin sheegaya, waa fahamteenaan u malaynaya. Aad baa idin salaamaya. Waxaa intaas kaloo kugu dheer, Jubbaland iyo macnaha iyo Dani na waa u sheegaya, iyo Puntland na waa u sheegaya. Ha dadka haddaanan ka wacyigelin dhibaatada uu Soomaaliya u geysta Farmaajo, dib baa loo dooranaya. Dadka u sheega, baraarujiya, gobollada oo dhan, Facebookyada, YouTubada soo fadhiista inaan Farmaajo dalkan ku soo laaban. Wacyigeliya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Somaliland maamulkana waa la hadlay, maamulkuu la hadlay. Nimanka macnaha Xamar usoo doonta biilka ee biilka shaqaystaa, biil waa helayaan, laakiin Farmaajoya nagu keeni. Aad baan idiin salaamay. Salaamullaahi calaykum, baaraka Allahu fiikum. Axmed walaala, waa ku salaamayaa. Barnaamijka mataqaana intaad gaarsiin karta gaarsiiya, barnaamijka share gareeya. Allah hadduu kuu roon yahay, meel alla meesha ku tuurtaan ku tuura. Aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay. Run ahaantii wax laga xumaada ayaa socda arrinta, laakiin uu Roob la wado waa wax ku ool haddii uu ka run sheego, ka daacad uu ka noqdo. Daacad haddii uu ka noqdo, Soomaaliya waxbay meel bay gaaraysaa, waana hanan doontaa, ama 4 sanoo dambo khasaaraa baa dib loo laaban doonaa. Aad baan idiin salaamay. Salaamullaahi calaykum, xayaakum Allah, hala hala, welcome walaalayaal. Aad baan idiin salaamay. Xayallah, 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 xayallah. Qaar baa weli waxay soo gelayaan "Viva Farmaajo, viva Farmaajo." Laa ilaaha illa anta. Waxaa la madax qoyan iyo mudi saawira midna lagama sabro. Ilaan tolow macnaha lama dhinto, ceeb looma dhinto. Ilaan tolow macnaha mataqaanaa isheeg, waxaa la yidhi muxuu ahaa, ii sheeg saas un. Nin baa wuxuu yidhi waa dhuumanayaa, markaasuu meel saxaraa fadhiista. Waa saxara hadda ogow, waa saxara aan geed lahayn, halkaasaan ku dhuumanayaa kulaha. Marka waa idin salaamaya. Farmaajo Ilahay ummadda Soomaaliya ka qabto, iyo Fahad Yaasiin iyo wax la halmaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iraadada iyo fahamka iyo aragga iyo caafimaadka Ilahay ka qaada nimankaas. Waa ku ridaan mayn sheegma kaan kare nagu noqdeene, kaan kare Ilaahay ha ku rido, Rabbi ha ku rido, karoona hala dego. Ilaha idin baryay, inkaar Alla idinku rido. Fataaniin bay noqdeene, Ilaahay idin fitney oo ahalkiina iyo adinka dhexdiina fitne Ilahay idin dhex dhig oo caafimaadka kusoo toosina. Ilaah baa idin baryay. Aad baa idin salaamayaa. Salaamu ullahi calaykum.